Munaasabad lagu xusayay gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka May ayaa waxaa lagu qabtay guud ahaan gobolada Somaliland. Wariyaasheenna deegaanada Somaliland ayaa waxay nooga soo direen warbixino kala duwan sida munaasabadaasi looga xusay guud ahaan deegaanada Somaliland.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa maanta dhigay isu soo baxixo ballaadhan oo ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo magaalada Burco lagaga dhawaaqay shirweyne ay isugu yimaadeen beelaha Somaliland 18-kii Meyl 1991-kii, islamarkaana cutubyo ka mid ah ciidamada kala duwan ee militariga, booliska, ciidamada badda iyo asluubta, ardayda jaamacadaha, ururada ay ku bohobeen shaqaalaha xoogmaalka iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda ka howlgala oo isu soo abaabulay koox koox ayaa gaada ciyaar ku maray jidka halbowlaha. Islamarkaana cutubyo ka mid ah ciidamada kala duwan ee militariga, booliska, ciidamada badda iyo asluubta, ardayda jaamacadaha, ururada ay ku bahoobeen shaqaalaha xoogmaalka ah iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda ka howlgala oo isu soo abaabulay koox koox ayaa gaada ciyaar ku maray jidka halbowlaha ee hormara madaxtooyada Soomaliya. Markaana waxay lulayeen astaanta calanka iyo marooyin ku xardhan yihiin qoraal fariimo. Islamarkaana waxay lulayeen astaanta calanka iyo marooyin ku xardhan yihiin fariimo qoraal ah oo beesha caalamka kaga dalbanayaan inay ictiraaf madax banaanidooda. Markaana waxay lulayeen astaanta calanka iyo marooyin ku xardhan yihiin qoraal ay beesha caalamka kaga dalbanayaan inay ictiraafaan madax banaanidooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madaxtooyada salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah.
Ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta laga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga burkucatay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah eanu ahayn dal iyo dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dayan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsay. Ummaddii Soomaaliyeed ee hilow iyo kalgacalka isu qabtay. Haddii Soomaali wada noolaan kari weyday, waxaa caqliga fayoobayna farayaa inaynu iskeed u kala noolaato. Haddii wax la wadaagi kari waado, waxaa furan in wax la kala yeesho. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in talo wanaagsan iyo tallaabo sax ay ahayd ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen.
Ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan gooni isutaagga Somaliland iyo madax bannaanida u heelan yihiin shacabkiisa. Cabdifitaax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan 25 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo laabatay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay munaasabadda 18-ka Mey boqolaal ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ururada bulshada, ardayda dugsiyada sare, shirkadda laydhka ee Heeko, wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiiro, mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay fardo lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida oo gadaka ciyaar ku maray goobtaasi lagu xusayey munaasabadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo salaan sharaf ka qaaday kala duwan ee qalabka sida oo gadaka ciyaar ku maray goobtii lagu xusaayay munaasabadda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, wasiiro, xildhibaano oo dhammaantood ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay maalinta qarannimada ee 18-ka Mey.
Wafdigu waxaana inoo hadhay 18-ka May dabaaldegii caawa insha Allahu ka dhici doona guriga madaxtooyada.
Taariikhi ah oo ay xafladaasu intaas waa kasbatay.
Ciidamada qalabka sida kala duwan, haweenka iyo xaasaskooga iyo carruurtooda, dhammaan waxaan halkan u marinayaa salaan kalgacal leh. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin.
Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay noo hiiliyey ee sharaftaas iyo karaamadaa ina siiyey.
Markii meel kale oo qaadi weyda la waayey, halkaa isugu timi.
Waxaan halkan ka hambalynayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
In jannadii Fardowsa ka waraabiyo mujaahidiintii dalkan soo halgantay sanadkaa sanadkiisana bashbashii barwaaqo.
25 guurada 18-ka bisha May aanu sanadkan ugu diyaarnahay, aanu hadda taagannahay garoonkii lagu marayey, anigoo hor taagan dugsigii sare ee Sheekh Ibraahim.
Halkudhiga sanadkanna waxaanu leenahay Somaliland guul qaran iyo qaaya lagu gaadho.
Waxaad halkan ku aragtaan saaka diyaargarowga shirkadda Heeko u diyaargarowday 18-ka Mey, munaasabadda qaaliga ah oo ay kala qayb qaadanayso bulshada iyo qaranka Somaliland.
Maanta shirkadda laydhka ee Heeko.
Maanta waa maalinta qarannimada Somaliland. Shucuurtaydu aad baa wasaaradda wakaaladda biyaha dhammaan aad baan u soo baxnay una muujinaynaa cududayada. Maalinta waa maalin qaran.
Wakaaladda biyuhu waxay ka qayb gelaysaa maanta dabaaldegga 25 guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka warramay dhibaatadii ay soo martay Somaliland iyo sidoo kale dadkii ku naf waayey dib u xoraynta dalka iyo qiimaha ay leedahay 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadweynaha Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo inta hortayda joogta, inta shaashadaha naga daawanaysa. Waxaana leeyahay hambaliyo, waa rubuc qarnigii.
Waa maalin weyn maanta. Marka koowaad Ilaah baana mahadle, nabad iyo maaragtay wanaag noogu dhammeeyey. Aad iyo aad baan dhammaan waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka jirin, gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta SBC.
Iyadoo maanta ay tahay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay xornimada Somaliland 1991-kii, 18-ka Mey ayaa waxaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil si yartus qabatay looga xusay sanad guurada qiimaha u leh ummadda Somaliland meel kastoo joogaan, iyagoo xuskana ka qayb qaadanayeen shaqaalaha tekada Berbera, dowladda hoose degmada Berbera, ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil, ardayda dugsiyada sare, hoose dhexe iyo jaamacadaha gobolka Saaxil, ururada NGO-yada ka howlgala gobolka, iyadoo ay si weyn uga dhex muuqatay hay-adda wadaniga iyo Fenco bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa xuska sanad guurada 18-ka Mey waxaa bulshada gobolka Saaxil kala soo qayb gala wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degme gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Salaadiin, Caaqilo iyo aqoon-yahano dhammaantood bulshada reer Berbera uu ku sharaxay qiimeynta ay u leedahay maalintani. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, maareeyaha tekada Berbera Cali Cumar Maxamed, barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa shacabka reer Berbera tilmaamay inay maanta ay u leedahay ummadda Somaliland qiimo.
Dhammow, dhammow, calankayow dhammow, miyaad dheeliyi kartaa tawxiidkaagugu xardhane? Miyaad dheeliyi kartaa? Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah marna dhulka ma gasho. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah kor ha ahaato, magaca Ilaahay ha jiro. Soomaaliya ku quuso, Soomaaliya ku quuso.
Waxyaalaha kala duwan sameeya waxay soo degi doonaan magaalada Berbera, halkaasoo looga iman doono gobolka iyo adduunyaha ugu dhow ilaa Carabta. Barnaamijkaasi waa bilow imika, laakiin muddo gaaban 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 ayaa isbeddel fara badan insha Allah lagu arki doonaa.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guda iyo dibadda dadka jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cadowga Somaliland ha dhaco.
Cadowga Somaliland ha dhaco, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Waad salaamad tihiin.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay wasiiro kasoo qayb galay xuska sanad guurada 18-ka May. Dhinaca kale, maamulka heer gobol, heer degme gobolka Saaxil waxaa ka qayb galay xus kaloo loogu sameeyey maalinta 18-ka May badda magaalada Berbera. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xuska 18-ka Mey oo ah maalinta Somaliland ay sheegtay in ay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa munaasabad lagu xusaya maalintaasi waxaa lagu qabtay garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, sidoo kale ururada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay wafdi wasiira uu horkacayay wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka biyaha Somaliland, Baasha Cali Jaamac. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya barasaabka gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiin iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood, waxayna sheegeen in munaasabadani ay ka duwan tahay munaasabadii hore.
Baan ka doonaya inaan ka hadla halkan. Qodobka ugu horeeyaan doonaya reer Soolow waxaa weeye kow inaan ku baraarujiyo inaad u diyaargarowdaan inaad la tartantaan dadka kale ee aad leedihiin, mataqaanaa qarankan iyo dalkan aad wada leedihiin. Waxaa loo dareeri doonaa maalin dhow doorashooyin. Doorashooyinka waxaa geli doona dadka isdiiwaan geliya. Qofka hadduu isdiiwaan geliyo, waxaa la ogaanayaa xuquuqda uu ku leeyahay qaranka, waxa uu helayaa sadka uu ku leeyahay dadka uu ku leeyahay dalka uu ku leeyahay uu helayaa. Haddii aad isdiiwaan gelisaan, tiradii ay wanaagsanaato, waxaad yeelanaysaa, waxaad dooran doontaan xildhibaano idinka dooda fagaarayaasha, waxaad dooran doontaan golo deegaan oo idin qalma inaad doorataan oo idiin shaqeeya, waxaad dooran doontaan madaxweynaha aad doontaan oo hadhow waxqabadkiis ku salayn doona codka aad siisaan.
Sida yaabka uga soo qayb galeen ciyaaraya halkan oo ciyaaraya, waxaan leeyahay diiwaangelintana sidaas u ciyaari doonaa iyo doorashada soo socota. Waxaan leeyahay qofka uga soo baxa dadaad doorateen, waxay idiin qaban karaya, waxay idin tari karayaan leeyahay doorta.
Ma ogola oo ay xaqooda ku waayi jireen. Maanta waad muujiseen inaad xaqiinniina diyaar u tihiin, wixii waajib laydinku lahaana inaad fulinaysaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkayga oo maanta midaysan, abaabulan, meel u wada jeeda, madax iyo manjaba. Intaa waxaan kaga sii baxayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidii raggii horeba u yidhi ciidamada qaranka oo runtii muujiyey adkaysan iyo shaqo wanaag iyo amniga ilaaliyeen iyo dhaqan wanaag ay kula dhaqmaan dadkooda.
Haddaad maqashaan iyadoo laga qaylinayo Berbere iyo meelo lamida, waxbaa la iibsada, waxba lama iibsada, dadkuu shaqaabuur soo kordhiyey. Waxaan idinku bishaaranayaa dhammaan reer Somaliland in madaxweynuhu uu soo kordhiyey shaqaabuur runtii tahriibtana dhallinyarada aan degdeg waxuga qaban doono.
Nabaddu innagaa ku nool, nabadda innagaa ku nool. Waxaynu u baahan nahay nabadgelyo, waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno nabadda, waxaynu u baahan nahay inaynu la shaqayno laamaha kala duwan ee ammaanka. Inkastoo uu joogo wasiir ku-xigeenkii amniga, haddana waxaan jecelahay inaan runtii ku adkeeyo nabaddu waa shay qaali ah.
Dhammaan waxgaradkii isaga dambeeyey munaasabadan ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Somaliland, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay xuska maalintani. Isku soo wada duuba, maalintan ay Somaliland u aqoonsatay 18-ka May markii ay sheegeen inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa waxaa kusoo dhammaatay xafladaasi jawi degan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Degmada Daarsalaam oo 35 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka ku nool degmadaasi ay si aada iskugu soo baxeen siday u xusi lahaayeen xuska munaasabada sanad guurada 25aad ee 18-ka Mey, taasi oo ku beegan markii ay Somaliland ay sheegtay inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana halkaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Daarasalaam, odayaal, uqaal iyo weliba salaadiinta deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Maxamed Axmed Kibaar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimid waa munaasabad qaaliya. Way rubcu qarni jirsatay, 25 sannadood ayay maraysaa. 25 sannadood ayay maraysaa qarannimadan maanta aynu u dabaaldegaynaa 18-ka Mey. Way 25 jirsatay. 25-kaa sannadoodba waxaynu u dabaaldegaynay waa calankeenii. Maanta waxaynu leenahay, Ilaahayow noo guulee oo noo qotomi oo qarannimadaa loo soo dhintay oo intaasoo dhan laga soo sheekeeyo, geesiyaa u dhinteen, qaarna ay u hoombinayaan oo caafimaad darra ay iftiinka u dul joogaan. Ilaahow noo rumeeyo, caalamka nooga dhixiyo. Waxaanu leenahay ictiraaf degdega, Ilaahayow, Ilaahayow noo soo dedeji ictiraafka. Ilaahayow adduweynaha inoogu soo dhiib. Ilaahayow waxaanu idinku weydiisanay waxaanu xaq u leenahay, waxaanaan xaq u leenahay. Ilaahayow maannaa weydiisan adduunyada iyo adigaba toona.
Mahadnaqayaa sanad guurada 25aad, sanad guurada 25aad ee qarannimada Somaliland ee dhiilmay ama 18-ka May. Waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxa kale oo sanad guuradan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Daarasalaam, xogayaha degmada Daarasalaam, marti sharafta, ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaan odayaasha, duqeyda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa isku soo baxay banaanka xiga magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, galbeedka magaaladaasi. Dadweynahaasoo wadada halbowlaha oo ah koox koox iyo ruuruuc u marayay, iyagoo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaanta eedhimayga. Iyaguna waxaa wadada weyne halbowlaha magaalada Gabiley gaardi ku mara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliska magaalada Gabiley. Waxaana maamulka gobolka Gabiley iyo wasiire ka socda xukuumadda Somaliland sharaasad ka qaateen ciidanka milatariga iyo booliska iyo asluubta oo gaardi ku maraya wadada halbowlaha magaalada Gabiley. Waxaana dadweynahaas markii dambe isku soo xoomeen hay'adda magaalada Gabiley oo halkaa hadalla ay ka jeediyey maamulka gobolka Gabiley iyo wasiire ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaguna waxaa halkaasi heesama macan ka qaaday xidigaha geeska.
Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sanno kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa aynu dib ugala soo noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay. Waxaanu walaalayl Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo suuro gelisay in qarankani xornimadiisii dib u helo, ooy kow ka yihiin halyeeyadii u soo dhintay qaranka Somaliland. Inta noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo, innagoo iskeen isku wadnay, iskuna maamulanay oo aan ka mid ahayn waddamada adduunka ee la aqoonsanyay. Waxaan rajaynaynaa guulaha aynu gaadhnay kadib in ay beesha caalamku garnaqsi kadib ay noo aqoonsato Jira waxaynu xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa horumarka la taaban karuu qarankan ka sameeyey intuu xilka hayey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynayaashii dalka soo maray intii Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay. Walaalayaal, waxaa xusin mudan oon jeclahay inaan hoosta ka xariiqo.
Muddo laga joogo 25 sano maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco gooniisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan salaan kaliya laaba u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaadka waxaan salaan kaliya laaba oo qalbiga ka soo go'day halkan u dirayaa dadweynaha aadka u qiimaha badan ee reer Gabiley ee sida aadka u heer sarraysa u soo abaabulay, uga soo qayb galay, u weyneeyey xafladda 18-ka Mey oo aynu ku muujinayno qarannimadeenna, jiritaankeenna iyo cududeenna gobolnimo.
Somaliland ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado. Mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaciinna, magaca golaha wakiilada, magaca xisbiga Kulmiye, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kaliya laaba. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalintan weyn aynu farxaddeeda ku jirno. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo, Ilaahay nabadgelyaha inuu gaarsiiyo. Waxaa weeyaan 18-ka Mey waa halgankii SNM wixii uu dhalay weeyaan. Waxaa inaga inala gudboon inaynu ilaalinno, inaynu adkayno, inaynu hore u wadno, inaynu hareeraha ka joogsanno.
Aad ayaan madaxweynaha aan ugu hambalyaynayaa guusha qarannimada leh, guusha waxkuoolka leh ee uu qaranka u soo hooyey. Ru'aantii xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo wax la qabo waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadka muuqda ee uu nasiibka maanta u helay inuu rubuc qarni uu u dabaaldego qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guulada Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada. Xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Togwajaale, iyagoo halkaasi kumanaan kun oo qof ay ka qayb qaadanaya xuska 18-ka May ay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee magaalada, iyagoo socod gaarsa kusoo dhex maray halbowlaha magaalada Togwajaale, iyagoo markii dambe dadkaasi isugu soo bishtay khayrada magaalada. Ayaa waxaa halkaasi dadweynahaasi kala hadlay maamulka magaalada Togwajaale iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ha noolaado. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Dadweynaha gobolka Gabiley ha noolaado. Dadweynaha reer Tog Wajaale ha noolaada. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta ee uu kala soo noqday guushii ugu weyneyd abid aanu gaaro, oo ahayd in loo sameeyo dalkeennan maalgashi, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana la dhisayo, intaan dekeddaba la dhisin laami laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya, oo ay ka alaabta dekedda ka soo degta ay soo mari doonto. Guusha iyo bushaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey, oo aynu nahay kuwa koowaad ee ka faa'iidaysanaya, ayaan idinku salaamayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalya dhaa hambal.
Waa inaan ku naaloonnaa. Dhiig baa loo galay, dhagar baa loo galay, waa laga qaxay dalka, waa logeydeen. Xoolaha la ciqaabayey, iska daa bini'aadmiga oo xoolaha la ciqaabayey oo cuntada baad iyo biyaba laga jaray, ninkii ogaaba wuu ogaa. Laga yaabaa dhallinyaradiinan inay sheeko idinku tahay, laakiin taariikhda gashada waxa loo huray halkan guushan maanta aan ku naaloonayno dhib badan baa loo huray. Waxaa inagu waajiba kolkaa inaan xajisanno oo nabadgelyada ilaashanno oon horumarka ka shaqayno. Wax alla wixii horta
Somaliland
Meel kastuu ha joogee, maanta wuxuu muujinayaa dareenkiisa, ama guud ha noqoto ama dibad ha noqoto ama meel kaleba ha joogo, nin kastoo muwaadinoo reer Somaliland maanta wuxuu muujinayaa qadiyadda reer Somaliland.
Luntay ee xagga aynu tagnay, wixii laynagu sameeyey, Timacadda waa kii odhan jiray dawladdii baarlamaanka iyo dugsigii baarlamaanka iyo dawladdii Xamar baa leh Berbere daadku ha qaadoo dooniyaanay ku leexan, waa siday qabeen iyaguye. Labadaa duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daayayaan la daymanaan buudhi, waa inagii xoog ku soo qaadanay, soo maa? Taas sidaa inaynu aqoonsanaano weeye. Haddii aan heshiiska uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hoggaaminayey ay dhowaan ku soo gaadheen dalka Imaaraadka Carabta ee shirkadda la yidhaha DP World ay la soo galeen, oo ah shirkad ballaadhin doonta dekeddeenna Berbera. Berbera marka laga yimaado mashruucaasi, meesha labaad ee ka faa'iidaysanaysaa waa Togo.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Togo.